Talaabtan asxaabta kor waa wararka gudub ciyaaraha. Muuqaalkan, saaxiib yaal, caawa waxaan iskula eegi doonaa Diamond iyo kooxda Real Madrid. Warweyn ayaa kasoo baxay PSG iyo Juni Ferran Torres, isna warweyn ay kaga hayaa Barcelona iyo Junior Alvarez. Sidoo kale, saaxiib yaal, muuqaalkan waxaan caawa iskula eegi doonaa kooxda Barcelona oo ka hadashay ninka lagu magacaabo Ferran Torres. Waxaan kaloo iskula eegi doonaa Hansi Flick oo ka hadlay Anthony Gordon, Kai Havertz oo sheegay ama uun seasonka koobo badan ay daldala doonaan. Sidoo kale Inter Miami oo xiiseynaysa ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, Jose Mourinho oo ka hadlay ninka lagu magacaabo Vini Jr. Sidoo kale waxaan meesha ka marnay isku eegi doonaa Buffon oo aan warweyn kaga hayo Arteta, aan ka wadaa Pep Guardiola iyo Manchester City. Sidoo kale Juventus waxaan meesha ka marnay suuqa kala iibsiga kooxda Chelsea. Sidoo kale Atletico Madrid iyo Grealish. Warweyn saaxiib suuqa kala dhacday kubadda cagta muuqaalka isku eegi doonaa. Saaxiib, soo dhawo YouTube, subscribe noo dheh, gambalaalka furo, muuqaalka noo share garay, like share-tana ha ka hilmaamin. Haddaynu ku bilaabno kooxda Real Madrid iyo Diamond, waraa ka soo baxay. Real Madrid waxaa la sheegay inay markaan diyaarinayso dalab saddexaad oo ay ku doonanayso ninka lagu magacaabo Diamond. RB Leipzig laba dalab oo hore ayay soo diiday oo kooxda Real Madrid u dirtay. Dalabka koowaad wuxuu ahay lacag gaaraysa 100 milyan ayay u dirtay kooxda Real Madrid, wayna kasoo diiday. Dalab kale ayay dirtay kooxda Real Madrid oo ah 115 milyan, asna waa laga soo diiday. RB Leipzig waxay sheegatay lacag gaaraysa 135 milyan. Real Madrid marka laba mid laga rabaa: inay dalabkaas aqbasho oo ay dalabkaasi ay kooxda RB Leipzig ku aqbasho, iyo inay dalab saddexaad dirto oo ay laga soo diido ama laga aqbalo. Inay dalab saddexaad dirto, labadaas option ayaa u furan. Marka Real Madrid laba mid ay noqon doontaa: in dalabka RB Leipzig ay sheeganayso ah 135 milyan inay aqbasho oo ay dalabkaasi bixiso, ama inay dalab cusub oo kale asna horla oo ay dirto oo ay kooxda mar kale ka sugto jawaab ayay noqon doontaa. Inay dalab saddexaad dirto ayaa laga sugaya kooxda RB Leipzig marka ay u dirto kooxda RB Leipzig. Marka ilaa hadda Real ma quusanayso, ninkan waa soo dhammaylacdahay. Dalabay u dirtay 100 milyan, waa laga soo diiday. Mid labaad ku celisay 115 milyan, waa laga soo diiday. Mid saddexaad oo 135 milyan ayay diraysaa markaan haddana. Marka Real Madrid dalabkan saddexaad ayay hadda qorsheynaysaa inuu dirto kooxda RB Leipzig. RB Leipzig waxay ku adkaysanaysaa ninkan inay sii haysato ama lacagta ay ku doonayso in laga siiyo. Horta ninkan in Real Madrid noqon doono ayay u badan tahay, laakiin RB Leipzig ilaa hadda ninkan inay fasaxdo ma rabto. Ninkan waxay rabtaa lacagta ay doonayso inay ku hesho ama inay sii haysato. Marka Real Madrid ma xanaaqayso, inay ka xanaajiyaanay rabaan. 100 milyan maya, 115 maya, waxay ka rabaan inay Real Madrid xanaaq naga taga, wixii ma rabna cunugan anaga wax kastoo nagu noqon karaya ma hubno, naga dhaaf saa dhan ay ka rabaan. Laakiin Real Madrid ma xanaaqayso, dhab ay ka tahay. Qofna moogtahay waa rabaa iyo moogtahay iyo dhabay kala tahay, dhabeeyay ka tahay Real Madrid ninkan. Marka dalab saddexaad ayay diyaarinaysaa oo ninkan u dirto, ama in weliba ama dalabka RB Leipzig oo 135 milyan ninkan ay ku doonayso inay bixiso. Labadaas mid ayay noqon doontaa kooxda Real Madrid. Kooxda PSG ayaa marka hore waxay wada hadal la furtay ninka lagu magacaabo wakiilka ciyaaryahanka Ferran Torres, laakiin Barcelona ayaa war soo saartay. War Barcelona kalsooni badanaa, war Barcelona kalsoonida ma ka joogtiin? War tantaa ku dhima laheedeen waaye. Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay rajeynaysaa in ay Ferran Torres oo ama hadduu aqbalo ninka kooxda PSG, way aqbali doonaan, wada hadallo ayayna la furi doonaan. Yaa war Barcelona maa joogtiin? War aniga laba Barcelona mid waayo. Barcelona ama ninkaanay waxay isleeyihiin wax badan ninkaan wax badan kuma dhex jiraan, gata Varane wax badan kuma dhex jiraan, isagada ay aaminsan yihiin, ama ninkaani kalsooni weyn ku qabaan isleeyihiin ninkaani Barcelona ka tegi maayo, PSG xaggeeda ma aadayo. Laakiin kalsoonidaas aniga aqaanaa, kalsoonida waa idin dilaysaa. Ferran Torres markasta wuxuu leeyahay ah walba hay dili jirteen, markaan maba rabo PSG u dhaqaaqi karaa. Kalsoonidan mid idin dili karta ayay u muuqataa. Marka wakiilada ciyaaryahanka ay la hadleen Barcelona waxay leedahay go'aanka waxaan ka sugaynaa Ferran Torres. Hadduu PSG aqbalana waan la hadlaynaa ciyaaryahanka, waanu ka iibi doonaa. Haddii uu diidana hadda waa idin diiday, maxaa rabtid? Marka waxa ay leeyihiin go'aanka u dambeeya adaa iska leh. Haddii aad aqbashid PSG na aadid, waan ku fasaxaynaa, waan ka iibinaynaa. Haddaad waa sababta uu Hansi Flick u dhahayay: maxaa ciyaaryahan aadin rabin ugu daba dhegantiin? Ani ciyaaryahankiina dhahaa waan baxaya, waan fasaxaynaa. War Barcelona, war ciyaaryahanada waa la ceshtaa, war waa la basarays dadka, war waa la sirsirtaa. Marka Barcelona waa ku dhici doontaa meeshan. Waxay leeyihiin haddii ciyaaryahanku aqbalo PSG inuu aad, waan fasaxaynaa, hadduu diidana hadda waaba diiday. Marka waan arkaynaa.
Calaa kulli xaal, Barcelona go'aankaas ay ka taagan tahay ninka lagu magacaabo Ferran Torres. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo Junior Alvarez, kooxda Barcelona waxay u aragtaa ninka horta nin muhiima oo bartilmaameed weyn ayay u aragtaa, laakiin ninka fursad walba oo kooxda Barcelona ugu soo biiri kara way dhamaatay. Ninka Barcelona inay ku burto habartii ka tahay, ninka Barcelona inuu ku biiro Junior Alvarez may ma seasonka season kale ma ogi, season kale macquul, laakiin kan inuu Barcelona ku biiraa may, taas suuragal ma ahan, taas inay macquul ma ahan ayaa la leeyahay Ferran Torres inuu ku Junior Alvarez inuu ku biiro kooxda Barcelona. Sida kale, tan kale Arsenal la xiriiro ah inuu Arsenal ka xiriiro, laakiin Arsenal ninka waa looga digayaa. Waxaa la leeyahay Arsenal ha gelinina tartan lagu ninkan Junior Alvarez, tartanka Junior Alvarez ha gelinina, sababtoo ninkan nin oo kadareyna ma ahan, qiimo saa'idana waa lagu rabaa. Marka waxaa la ninka iskaga fogooda oo Barcelona ayaa ku dhibaatootay ilaa haddana wax ka keeni la ha isku gelinina Atletico Madrid. Inkastoo laakiin Arsenal ninkan haddii Atletico Madrid hadasho macquul ay ka iibiso, Arsenal inay ka iibiso Atletico Madrid macquul, laakiin Barcelona suuragal ma ahan. Waa kooxda inay la tartamayaan inay la ka iibiyaan Junior Alvarez suuragal ma ahan. Marka Barcelona iyo Junior Alvarezna waa usoo kala dhamaatay. Sidoo kale Arsenal waa looga duwan, waxaa laleeyahay ninkan ka fogaada, qiimo saa'id ayaa lagu rabaa Junior Alvarez. Welina micnaha ninka in aan isbitiina waa mar walba ma garansii maahan oo ma fududa. Marka iskaga fogaada ayaa laleeyahay. Waa kuwa Barcelona la chance kuwa talaas bixinaya, sababta waxay isleeyihiin Barcelona keligeed meesha ku soo harto. Ciyaaryahanku ilaa hadda asaga wuxuu rabaa inuu Barcelona ku biro, laakiin Junior Alvarez seasonka inuu Atletico Madrid sii joogi doono ayay u muuqataa. Calaa kulli xaal, ninka sidoo kale Hansi Flick ayaa wuxuu ka hadlay ninka lagu magacaabo Anthony Gordon. Waxa uu sheegay in markii u horreeyay saas u wacay Anthony Gordon oo u sheegay inuu Barcelona ay doonayso. Anthony Gordon uu yiri, waa Hansi Flick, waan ku doonaynaa niyow, ka waran. Wuxuu aad iyo aad ugu farxay markaan aan saas ula hadlay biiritaankiisa kooxda, aad ayuu u farxay. Wicitaankii koobaad oo aan sameeyey oo aan la yeeshay Anthony Gordon aad iyo aad ugu farxay ayuu leeyahay. Waxaana ka dareemay xiisaha u qabo inuu Barcelona ku biiro. Runtii waxa uuna rabay yuri inuu noo yimaado, waana ku faraxsana ayuu yiri inuu maanta noo yimaado oo hadda nala joogo Anthony Gordon, oo wicitaankii koowaad anaa sameeyey kulahaa. Marka saas marka u wacana waa ka dareemay inuu doonayo inuu soo biiro, waana ku faraxsanahay inuu nala joogo hadda. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu haddana uu nala joogo ninka lagu magacaabo Anthony Gordon. Kooxda Arsenal xala markay badisay waxay isdheheenba kooxaha waaweyn masana tumaysiin, sida u garaacdeen Girona ayaa u garaacaysiin. War kooxda ku sirminina, waxaan waa kula saaxiibtinimo. Arsenal sana ku sirminina. Waxay taagan yihiin Havertz kulaha, waxaan doonaynaa inaan ku guuleysto dhammaan koobabka oo dhan. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray, waxaan doonaynaa inaan ku guuleysano afar koob si xilli ciyaareedka inaan qaadno ayaan doonaynaa. Sidoo kale waxaan isku diyaarinayaa qaab ciyaareed ka wanaagsan kii hore, dhammaan koobabka oo dhan inaan aruursan ayaa rabnaa ay kuley Kai Havertz. War ha sirminina, seasonku ma bilaaban. Kuna saaxiibtana ciyaarteen 4-1 ku badiseen. Marka seasonkan waxaad dhahdeen aad shubaatiin qaar maya. Marka reer Arsenal waxay taagan yihiin ba annaga saan ayaan u dheelinaho yaa oo Premier League seasonka diyaaraan nahay, marka inaan koobabka dhan aruursan ayaan diyaar u nahay. Weliba waxay aaminsan yihiin kooxda keliya la tartami karta Liverpoolta, inta kale jaabay ka aaminsan yihiin. City, Chelsea, Liverpool, cafwan, Man United, wax dhan jaabay ka aaminsan yihiin. Kooxda keliya is leeyihiin dhiigaa ku jira ama waa dhaqdhaqaaqi kartaa Liverpool ka arkaan. Marka waxay leeyihiin Liverpool hadaa iska celisin saddex koob ama afar koob inaan qaatiin, waxba idima hortaagna. Marka hunguriga ku weynaaday reer Premier League bis ay raadin jireen, Premier League bis ay raadin jireen. Hadda maxay ka fikireen afar koob inay qaadaan, hunguriga u ballaartay. Saaxiib, sidoo kale haddaan fiirno kooxda Inter Miami ayaa xoojisay xiisaha u qabto ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Waxa ay ninkan u furan yahay inuu ku biro kooxda. Marka kooxda waxay doonaysaa ninkan inay uu usoo wareegay xagga ay kooxda isu wareejiyeen xagga MLS-ka. Marka hadda waxay leeyahay Inter Miami waxay ka shaqeynaysaa ninkaasi ku keeni lahayd MLS-ka asagu. Marka xagga iyo Messi, Suarez iyo Casemiro iyo raggaas oo dhanaa jooga. Marka De Bruyne inuu asagu aado macquulay ka tahay, oo inkastoo hadda kooxdu joogo ay Talyaanigu iska roon yahay, laakiin De Bruyne waxaa laleeyahay asagu xitaa inuu wuxuu xiiseynaya inuu xagga MLS ku dhaqaaqo. Laakiin kooxda Inter Miami waxay ka shaqeynaysaa ninkaasi ku keeni lahayd Inter Miami. Marka De Bruyne asagu ilaa hadda xiise gooni ma muujinin, laakiin kooxda ay ka shaqeynaysaa ninkaasi ula soo wareegi lahayd. Jose Mourinho oo ka hadlay Bernardo Silva iyo Vini Jr, ninka lagu magacaabo Ibrahim Konate, waxa uu sheegay in Bernardo Silva iyo Vini Jr iyo Ibrahim Konate labaduba imaan doonaan maalinta Isniinta, ay kooxdu imaan doonaan Oo ay tababarka kusoo beeri doonaan. Wuxuu intaas ku daray saddexda ciyaaryahanba maalinta Isniinta ayay tababarka imaan doonaan, wayna kusoo noqon doonaan, inkastoo Vini Jr la xirinayay inuu kooxda ka tegi doono haddii heshiiska isla fahmi waayo kooxda Real Madrid. Marka ninkan oo mar hadda ilaa hadda aan ninkaas mustaqbalkiisa caddayn Vini Jr, laakiin labada nin waa kuwa hadda kusoo biira, laakiin Vini Jr waa ninka warka ugu weyn meesha laga rabo oo ah in Vini Jr mustaqbalkiisa ilaa hadda uusan caddayn, ma kooxda sii joogi doona mase ma ka tegi doona. Hadduu heshiiska aqbalo waa sii joogi doona, hadduu diidana Arsenal ayay u badan tahay inuu ku biiri doono. Buffon ayaa waxa uu taariikh weyn ka sameeyey kadib markuu uu kaalinta afraad kasoo galay tartanka lagu jiray 2017-dii ee Ballon d'Or-ka. Buffon oo jira 39 jir ayaa waxa uu layaab ka sameeyey tartankii ama tartankii lagu jiray Ballon d'Or-ka 2020, 2017-dii. Marka ciyaaryahan 39 jire isma dhehinin kaalintan ayuu kasoo gaari doonaa, oo ciyaaryahanadu markay 40 gaaraan xitaa iskaba dhaaf kaalin afaraade, 20 xitaa sooma gaaraan. Marka inkastoo seasonkaas uu wacdareeyey oo Juventus hogaaminayay, wuxuu ku guuleystay Serie A, Coppa Italia, sidoo kale wuxuu final ka gaaray Champions League, sidoo kale wuxuu ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka ugu fiican ee goalkeeperka ugu fiican ee FIFA. Marka sanadkaas ayuu ku guuleystay, wuxuuna kaalinta saddexaad kasoo galay, kaalinta afraad kasoo galay abaalmarinta FIFA. Marka waxaana ku guuleystay Cristiano Ronaldo, oo isla sanadka labaadna waxaa soo galay Messi, Neymar iyo Buffon iyo Luka Modric iyo Ramos ayaa kaalinta lixaad soo galay. Marka waa sanadka ku guuleystay Cristiano Ronaldo ayaana qaaday Ballon d'Or-kaas. Sidoo kale, saaxiib yaal, haddaan isla fiirno afarta ciyaaryahan ee xilligii Pep Guardiola ugu goolasha badnaa kooxda Manchester City, number 1 waxaa Erling Haaland oo dhaliyey 178 gool. Waa afarta ciyaaryahan 100 gool ku lug leh intuu joogay Pep Guardiola. Haaland ayaa ninka koowaad, wuxuu ku lug leeyahay 162 gool, 198 kulan oo ciyaaray. Sidoo kale wuxuu ninka xig waa Sergio Aguero, 124 gool ayuu dhaliyey 182 kulan uu ciyaaray. Ninka lagu magacaabo Raheem Sterling wuxuu dhaliyey 120 gool, 292 kulan uu ciyaaray. Phil Foden ayaa ninka saddexaad oo ah ninka keliya afartan nin. Marka Haaland iyo Foden ayaa kooxda aga dambeeya hadda. Wuxuu dhaliyey 110 gool, 369 kulan uu ciyaaray Foden. Marka hadda labada nin, Sergio Aguero waa ka tegey, Raheem Sterling waa ka tegey, marka Haaland iyo wax ku dambeeya iyo Phil Foden, Pep Guardiolana waana ka tegey. Marka afarta ciyaaryahan ee xilliga Pep Guardiola 100 gool ka badan ka dhaliyey u dhaliyey kooxda Manchester City. Haddana eegna, saaxiib, suuqa kala iibsiga aan warar kale fiirin, Juventus ayaa waxay si rasmi ula soo wareegtay ninka lagu magacaabo Randal Kolo Muani, kaasoo ka yimid kooxda PSG. Marka 5 sano u siixay oo gaaray 2031-da. Marka Kolo Muani xagga kooxda Juventus ayuu maray. Sidoo kale Chelsea ayaa waxaa la xaqiijiyay inay la wareegtay ciyaaryahanka saxiixa ee Argentinianska lagu magacaabo Valentin Barco, kaasoo ka la soo wareegtay kooxda Chelsea. Waa ciyaaryahan 21 jira, 7 sano qandaraas ayuu u saxiixay. Marka waa cunug yarka oo Barcelona Argentinianska oo kulankii ciyaarayay. Marka wuxuu uu hadda noqonaya ciyaaryahanka sagaalaad oo Chelsea la soo wareegaysa xagaagan. Marka Chelsea baa soo dhisaysaa mid aad magaciisa aqoon, 36 jir, 35 jir, duqoyool, ciyaal yar yar yar, 21 jir, 18 jir, 36 jir, waa la soo wareegaysaa. Isku jacbuur waxa isku dardaraysaa la Chelsea sanadkan waxay ku keenta arkaynaa. Waxaa la yaabtay qofaa qaatay maqlaji Grealish. Waxaa lagu leeyahay xagga kooxda Atletico Madrid laga rabaa, oo ninka lagu magacaabo Simeone ayaa wuxuu sheegay ninkan aad u jecel yahay. Marka waxaa leeyahay Grealish waxaa laga yaabaa inuu dhaqaaqo xagga kooxda Atletico Madrid, ninkan uu ku weeraray Man City, Everton hadda amaah ku joogay. Marka waxaa la filaya ninkan u badan tahay ninkan uu wareegi doono inuu u wareego kooxda Atletico Madrid. Simeone ayaa waxaa la sheegay ninkan inuu jecel yahay, uu aad u xiiseynayo, weliba uu sheegay inuu qaab ciyaareedkiisa ku habboon yahay, oona jeclaanahay inuu helo Grealish oona kooxda kusoo darsado. Waa lagu keenaa hadda u baahan tahay Grealish, maa lagu diidaa? Cid kuu diisa ma jirtee, lacag laan xitaa waa lagugu siinaa. Xisaabta maca salaama.